Xildhibaan Cabdikariin oo Cali Shabeel oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto deegaanka Abaarso ee gobolka Maroodijeex, ahna guddoomiyaha guddida nabad sugidda iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa 13 booyadood oo biyaa u qeybiyey 13 goobood oo deegaanadaasa. Waxaana ku wehelinaysay Marwo Xaliima Cali Muuse oo ah marwada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilaha Hotel Mansoor, oo qayb ka ahaa deeqdan, islamarkaana ay soo direen deeqda qaybteeda kale hablaha qurbajoog oo reer Somaliland oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Munaasabadda deeqda guddoonsiinta 13-kan booyadood oy kasii horreeyeen 24 booyadood oo biyo ah iyo raashin oo loo qaybiyey in ka badan 40 tuulo oo hoos yimaado deegaanada Faraweyne iyo Abaarso. Munaasabadda wareejinta deeqdan biyaha oo xildhibaan Cabdikariin oo Cali Shabeel ka mahad celiyey siday bulshadu baahi ugu qabto ay saamaysay abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta qaar ka mid a gobolada Somaliland. Ugu horey waxaa madasha guddoonsiinta deeqda biyaha ah uu ku wareejinayo 13-ka booyadood ee ugu horeysay Marwo Xaliimo Cabdikariin oo Cali Shabeel oo ka mahadnaqay deeqdan ee soo diray hablaha qurbajooga Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in dadaalka halkaa laga sii wado gudaha iyo dibaddaba sidii dadkaasi loo taakulayn lahaa.
Maanta halkan deegaankan aanu joogno waa deegaan aad u ballaaran. Wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 30 tuulo ayuu ka kooban yahay. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu cirka madar khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Gacan bini aadmi waa ogtihiin oo waxba ma kaafin karto, laakiin waxa weeyaan mar maaha oo laba maaha, waa markii saddexaad baan u malanaynaa intaanu halkan iskugu nimid ama aanu biyo ku qaybinay ama aanu raashin ku qaybinay intii la gaadhsiin karo. Dadkana Ilaahay unbaa kafayn kara, bini aadmi gacantiisa waxba laguma kafayn karo. Gargaar qayb libaax leh hore iyo dambaba mar walba ka qayb qaadata gargaarka loo fidinayo ummadda Somaliland ee ku tabaalaysan abaaraha.
Marwo Xaliimo Cali Muuse oo ah marwada Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilaha Hotel Mansoor, oo iyaduna munaasabadda deeqda wareejinta 13-ka booyadood ee biyaha ka hadashay, ayaa ku dhiirigelisay haweenka qurbajooga ee Somaliland lacagta kasoo diray dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uga mahad celisay in deeqda sidii loogu talagalay loo maamulay la gaarsiiyey dadkii u baahnaa ee abaartu saamaysay, islamarkaana ugu baaqday bulshada in loo gurmado dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada gobolada Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay gacan bini'aadam waxma tartee in Ilaahay ina soo asturo oo Ilaahay xaggiisa inaga soo raxmadiisa inagu soo badiyo. Maanta halkan waxaanu ka diraynaa qaybihii hablihii noo soo direen hablaha degan mandiqa sharqiya Khobor ay ka wakiiltay Khadra Iimaan oona soo gaadhsiisay lacag oonu deedno saaka oonu ku bilownay inaanu diro biyo dhaamintii. 10 booyadood baanu saaka ku bilownay, inta kalena way daba soconaysaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadaal baynu dee inagu wadnaa inaynu dadka maaragtay dee bal aynu wax la sii gaadhna inta wax imanayaan. Dhowr iyo 40 tuulo iminka ayaa aan wax gaadhgaadhsiinaynaa. Horena wixii loo gaadhsiinaya waa loo gaadhsiiyey.
Dhinaca kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay dadkii loogu deeqay deeqda biyaha oo dareenkooda ku cabiray siday ugu faraxsan yihiin baahina u qabaan, islamarkaana tilmaamay inay baadiyo biyo ugu daran yihiin deegaanada biyaha lagu qaybinayey.
Biyaha iyo raashinkii kuwii hore iyo kuwii dambeba waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo dadkii noo keenay ehelka ahaa. Ku kalena waanu u baahannahay, laalaysna waanu degannahay, xoolihina way yuuraraan. Maantana waa taa biyaha nala siinaya, saddex gooroo horena waa naloo keenay, raashinkana waa naloo keenay. Dee Ilaahayna soo gargaaro, noo soo duceeya, xildhibaankaana soo gaadhsiiye intii la.
Xildhibaankaana soo gaadhsiiyey.
Dadka yagaa dawlad iyo maanta wixii waxaystay ee ganacsada amba ahaado amba dibadda ku maqnaado amba gudahaba ha joogo, dadka yagaa noo soo gurmaday ee walaalahay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Abaartuna abaar aad u baahsan oo na saamaysay weeye, dad iyo xoolaba. Waxaa nagaga daran tii dadka xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahadinaa dadka yagaa maanta noo soo
Waxaan leeyahay dadka soo diray ee iminkana inay soo kordhiyeen dad iyo xoolaba, dadku beerka lagu haya, siiba xooluhu waxay cunaan iyo waxay cabbaan toona midna ma hayaan. Waxaan leeyahay si ugu dhaqsaha badan leh taalunbaa lagu baahi baxaa, haddana gargaarka dee waa taniba waa wax Ilaahay keenay oo walaalaha iyagu soo dhiibeen. Waxaan leeyahay aad ha loogu soo dadaalo.